Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta na daawataay, kusoo dhowaada wararkaanaga fiidnimo. Qodobadan caawa aan idiin hayno waxaa ka mid ah caruur haraad dartiisa ugu geeriyootay degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, Jabuuti oo la gaarsiiyey talaalka coronavirus, Puntland oo Villa Soomaaliya tuhunsan weerarkii lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Daahir Geelle: waa in la sii wadaa wadahadalada midowda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Roble ayaa mar kale ku celiyey inuu diyaar u yahay wadahadalada midowda musharaxiinta. Qodobada kale aan idinka hayno ismaamulka dowlad deegaanka waxaa ka mid a madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo xisbiga PP ugu sharxan magaalada Dhagaxbuur ayaa saaka magaalada Dhagaxbuur lagu guddoonsiiyey kaarka musharaxnimo. Dhanka kale, wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga ONLF ayaa saaka soo maray degmooyin fara badan, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Galaadi. Caawana waxay ku hoydeen magaalada Qabridahro, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey taageerayaasha xisbiga. Qodobka u dambeeya aan idin hayno wararka annaga caawa fiidnimo waxaa ka mid ah dhalinyarada magaalada Fiiq ayaa iskugu soo baxay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Calaamadda Soomaali baa leh. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waa mid laabteennada ku cad. Guud ahaan waxaan annagu aan dhiiri gelinaynaa halgamayaashii u soo shiiday darteen iyo kuwa hadda nool. Annagu waxaan u nahay.
Waa habeennimo Axad ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bisha Maarso sannadka 2021. Haatan warkii oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid oo ka warbixiyey biyo-la-aanta ka jirta gobolka Gedo.
Dadkaas maanta biyo-la'aanta ay dad badan u dhinteen, khaasatan gobolka Gedo. Intaan la soconno ilaa iyo 9 qof baa hadda u dhimatay biyo-la'aantaas iyo oonka. Marka in laisu gurmado, halkan guddiyaa la qabtay si aan la socdo, wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso, wasaaradda macdantii biyaha ka mid tahay, guddoomiyaasha gobollada ay ku jiraan Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo gobolkan Jubbada Hooseba. Marka in laisu dheganuglaado, deegaanada lala xiriiro, qofkii maanta hal booyada dhaamiyo ummad badan buu wax u tarayaa, booyadana ma lacag badno. Aad iyo aad baa marka arrintaasu yaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba in laisu gurmado. Annaga Nairobi intaan joognay shirar badan baan ka galnay, abaabullo badan baan samaynay, annaga guddiyaan qabannay. Gurmadkaas aad iyo aad baa maaragtay xaggaana laiskaga abaabulay.
Wararkaan idinka hayno ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa saaka magaalada Dhagaxbuur lagu guddoonsiiyey kaarka musharaxnimo. Madaxweyne Mustafe oo xisbil xaakimka ee talada deegaanka haya ayaa uga sharaxan magaalada Dhagaxbuur. Saaka ayaa kaararka musharaxnimo la guddoonsiiyey kadib markii saaka iska diiwaangeliyeen xafiiska guddiga doorashooyinka ee magaalada Dhagaxbuur. Mustafa Maxamed Cumar ayaa u tartamaya xildhibaan heer deegaan ee xisbiga PP. Maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa ka sharaxan shan musharax oo heer deegaan ah uu ka mid yahay madaxweyne Mustafe. Wararka kalena caawa aan idin hayna ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey oo ay wehlinayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga ONLF ayaa booqasho ku maraya degmooyinka iyo gobolada dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ku wehlinaya guddoomiyihii hore ee xisbiga ONLF Admiral Maxamed Cumar Cismaan. Wafdigana ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gallaadi, waxayna uga sii gudbiyeen magaalada Qabridaharo oo ay kulamo la yeelan doonaan taageerayaasha xisbiga ONLF. Waxaan kaloon caawa aan idin haynaa waxaa magaalada Muqdisho ka furmi doona shirkii wadatashiga doorashooyinka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waa kan warkii oo faahfaahsan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in markaasi magaalada Muqdisho uu ka furmi doono goordhow amaba maalmaha soo aadan ee shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira. Afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa qoraal uu baraha bulshada ku soo qoray waxa uu ku sheegay inuu rajaynayo shirkii go'aanka looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka in lagu qaban doono magaalada caasimadda ee Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda uu Muqdisho ka dhaco shirkii madaxda ee dowladda iyo dowladaha xubnaha ka si loo dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, ayuu yidhi afhayeenka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa inay 72-ka saacadood ee soo aadan soo gaaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka si loo sii ambaqaado wada hadalkii ay la lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, sida laga soo xigtay ilo wareedyo ku dhow dhow xukuumadda Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay dadaallo isdaba joog ah oo ay sameeyeen wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya. Shirka madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa la filayaa in lagu dhammaystiro heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020, kaasi oo qeexaya habraacyo muhiim u ah doorashooyinka dalka. Wararka qaar ayaa sheegaya in maalinta beritaa uu Muqdisho soo gaarayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, halka maalinta Talaadada ahna uu imaan doono madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana lagu wadaa in markaasi shirka uu furmo dhammaadka toddobaadkan, waxaana la qasbay madaxda Puntland iyo Jubbaland oo shirka lagu qasbay inay iyagu ka soo qayb galaan. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan wadahadaladii uula lahaa xubnaha mucaaradka ah. Afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimow, waxa uu qiray in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu rajaynayo in la sii wado wadahadaladii u dhexeeyay dowladda iyo midowda murashaxiinta si guddi markaasi heer sare ah loogu saaro arrimaha doorashooyinka, wixii tabasho ah ee jirana loo xaliyo. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu rajeynayaa inay sii socdaan wadahadallada uula lahaa murashaxiinta madaxweynaha si guud iyo si shaqsi ahba si loo gaaro heshiis loona aado doorasho sida ugu dhow, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Hadalkan ka soo yaray xukuumadda ra-isul wasaare Rooble ayaa ku soo aadaya xilli uu fashil ku soo dhammaaday shirkii wejiga saddexaad oo ay yeesheen ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda murashaxiinta, taasi oo sida la sheegay uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee dalka ka gudbi waayey qodobo ay soo jeediyeen mucaaradka. Midowda murashaxiinta waxay ku eedeeyeen ra-iisul wasaare Rooble inuusan ahayn qof taladu ka go'do, balse waxaan la ogeyn haddii ay mar kale midowda ku qanci doonaan in ay la fadhiistaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, Mudane ee Maxamed Xuseen Rooble, inkasta oo ay horay u shaaciyeen inay doonayaan in wadahadal lagu dhammeeyo wax kasta oo jira. Waxaana u dambeeyey hadalkii maanta ka soo yaray afhayeenka midowda murashaxiinta Daahir Maxamuud Geelle oo isagu sheegay inay u baahan yihiin inay mar kale la fadhiistaan xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble.